Ka bilaab kale. Ilo.
Diyaar.
Life le waa niyo adiraalo niyo.
Ab telefoonada may abti telefoonada naga daa.
Telefoon waa life waa.
Abti telefoonada naga daa raali. Kaamirooyinkan bes anigu way kaadaan.
Okay, ready?
TV waaye. Life oo TV.
Ma kula hadlaa wuxuu doona ha ahaadee naga daa.
Life oo TV waa wax problem ma keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku joognaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ahna murashax madaxweyne, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo si dulmi ah looga hor istaagay inuu u duulo deegaankii Koonfur Galbeed oo asaga madaxweynaha ka ahaa, magaaladeeda Baydhabo, oo maamulka Koonfur Galbeed hadda ka taliya uu si dulmi ah uga hor istaagay inuu u tartamo kursigii beeshiisa, inuu magaaladii uu asaga u talinayay uu mataqaana tago, dadkiisa uu cod weydiisto, kursi weydiisto. Dulmigaas ayaan usoo istaagnay inaan mataqaana ka dhiidhino, aan diidno, aan sheegno inaanan raalli ka ahayn. Waxaad arkaysaan in dhaqan xumo meesha ay ka jirto guud ahaan Soomaaliya shantii sane lasoo dhaafay soo koroshay, gaar ahaan Koonfur Galbeedna ay tahay meesha dhaqan xumadaas ay si gaar ah mataqaana ugu faaftay. Dhaqan xumo aan asaga madaxweyne Cabdicasiis berri aanan ka ogolaanaynin in lagu sameeyo asaga naftiisa ayaa uu maanta ku sameynayaa madaxdii asaga ka horreysay. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqankaas asaga ah ay tahay in laga zuuliyo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqan xumadaas maanta la doonayo weli hami kale oo siyaasadeed lala leeyahay, ee la doonayo maanta in qof noocaas ah oo deegaankiisii dhaqan xumadaas kula dhaqmaaya dadkiisii, shacabkii iyo madaxdii asaga ka horreysay, weli rajo ay kaga jirto inuu Soomaaliya xukun ka qabto, danaynayo weliba hanta suuqa ku jirtana ay tahay inuu guddoomiyaha golaha shacabka u tartamo. Waan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan arrintaas. Qof deegaankiisii mataqaana qaadi waayo Soomaali ma qaadi karo. Arrintaas ayada ah marka arrin aan raalli ka nahay ma ahan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa marka in laga digtoonaado. Waana ka xumahay wixii ku dhacay madaxweyne Shariif Xasan. Waxaan leenahay wax ku qabtay ma ahan, waana lagaa kaafin doonaa haddii Alla. Aadaad mahadsantahay.
Hoos.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed ayaan salaamayaa. Salaan kadib, runtii adduunyada waa meerto, maalinba meelay joogtaa. Waxaan aad uga xumahay maanta inaan markhaati ka nahay habdhaqankan aadka u foosha xun oo lagula kacay guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynihii hore stateka, oo weliba ahaa founderskii ama dadkii saddexdii gobol sameeyey, oo runtii maanta in laga hor istaagay inuu magaaladiisa, gobolkiisa inuu aado, isagoo ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka, oo welibana ka raadsanaya cod beeshiisa. Runtii muhiimaddu ma ahayn inuu kursiga soo helo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in meesha xataa inuu deegaankiisa tago in laga hor istaago dhaqan aad u foolxun waaye. Dadka reer Koonfur Galbeed, runtii dhaqamada aan raaliga ka nahay oon ka aamusan nahay waa dhaqamo soo jireen noqon doono oo taariikhdana noo geli doono. Shalay Guddoomiye Jawaari ayay ahayd, maanta madaxweyne Shariif Xasan ayay joogtaa. Runtii qof ka mudan oo la ixtiraami lahaa Jawaari iyo Shariif Xasan ma jiro. Mana u malaynayo siyaasiyiin ka mug weyn oo Digil Mirifle ay leeyihiin labadaas qofood inay jirto. Haddaan shalay raalli ka noqonno in Guddoomiye Jawaari Oo ahaa laba jeer guddoomiye baarlamaan in laga hor istaago inuu kursigiis uu ku fadhiyay inuu u tartamo aan shib ka dhahnay. Maanta aan taagannahay guddoomiyihii hore baarlamaanka ah madaxweynaha stateka oo saddexdaas gobol isaga soo dhisay, in dadkii uu shalay fursadda siiyey oo xildhibaano ka soo dhigay oo u oggolaaday inay tartamaan oo reerahoodii ay kursi ka soo doontaan inay maanta hor istaagaan, runtii waa taariikh xumo. Haddaanay dhallinyarada Koonfur Galbeedna waxay noo tahay taariikh xumo aan markhaati ka nahay. Waxaana rajaynaya dhaqanxumadaas maanta lagu kacay inaysan noo noqon aada dhaqmeed deegaankaas ka jirto. Runtii siyaasadda ama dowladnimada waxaa laisku ixtiraamaa qof walba taytalka ama darajada uu ku gaaray, laakiin annaga haddaan qofkeena noo weyni kan noo yar aan hal kob aan u wada gelino, runtii dhibkeeda ayay leedahay. Waan ka xunnahay wax madaxweyne lagugu sameeyey. Ma ahayn waxaad mudneed, ma ahayn wax aan raalli ka nahay haddaan nahay dhallinyarada, siyaasiyiinta, dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga ku matalayay oo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha fulinta kugu matalayay. Runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyey oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo hataa lama raacin. Waxaad ogtihiin shanta qofood meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqii beesha Ashraaf oo aan wada naqaanay. Aad ayaan uga xunnahay. Madaxweyne Cabdicasiis iyo dadka Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan sameynin. Madaxweyne Cabdicasiis beri ayuu noqon doonaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, wuxuuna jecel yahay in loola dhaqmo si wanaagsan. Wuxuu jeclaan lahaa in stateka lagu soo dhaweeyo. Haddii marka ninkii shalay uu ku wareejiyey xilka, isla buildingkii uu dhisay, sariirtii uu dhigay, xafiiskii uu qalabeeyey, calankii uu meesha suray, isagoo fadhiyo inuu ku dulmiyo hadduu go'aansaday, runtii wax damiirka bini'aadamka iyo dadnimada ogolna maahan. Annaga waxaan u hadlayna ma ahan inaan Shariif Xasan maxaa kursi loo siin waayey, laakiin waxaan ka xunnahay habdhaqanka deegaankaas lagu soo kordhiyey oo ah habdhaqan aad u foolxun. Mana u malaynayo Soomaaliya meel ay ka dhacday madaxweyne hore ama guddoomiye baarlamaanoo hore ama qof public figure ah oo statekaas contribution ku lahaa in saan loo galo. Runtii micno ma samaynayso inaan wax kasta oo deegaankaas ka socdo aan raalli ka ahaano. Micno ma samaynayso inaan ka hadalno oon ka dhiidhiino ayay muhiimaddu tahay. Haddaan diidi weynose qof walba meeshiisay ugu imaanaysaa. Siyaasiyiinta reer South West wax badan ayaan daawanay oo aan indhaha ka fiirsanay. Maalin kastana waxay ku imaanaysay qofay ku imaanaysay. Maanta Shariif Xasan ay joogtaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo na fiirsanaya maanta inay la yaabinin waxaan u hadlayno. Waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhigano inaan shalay Shariif Xasan garab taagnayn, daraadna Guddoomiye Jawaari ayaan garab taagnayn, maalin hore Guddoomiye Muslaan garab taagnayn, berina Lafta Gareen ayaan garab taagnaan doonaa isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay rabo inuu ku fuliyo. Marka dadka waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la baraayo in laga digtoonaado. Deegaankaas duruufo aad u badan ayaa ka taagan, amni xumaa ugu horeyso. Degmada Diinsoor waad ogtihiin, abaar ayaa ka jirto. Haddii marka dadkii contribution deegaankaas gelin lahaa, dadkii siyaasiyan deegaankaas difaaci lahaa, dadkii u hadli lahaa, dadkii waxtarka u ahaa deegaanka laga hor istaago inay kuraastii golayaasha saldhigga ay soo galaan, deegaanka yaa matalaya waayo? Dadkii la hor istaagay ma ahan keliya Guddoomiye Shariif Xasan ma ahan. Dad badan ayaa la hor istaagay oo haldoor ahaa. Dad badan ayaa la hor istaagay oo deegaankaas mudnaa inay matalaan. Dadka deegaankaas mustaqbalkooda iyo aayahooda dad gaar ah inta loo dhiibay ayaa waxaa la go'aansaday in siyaasadda Soomaaliya in saaxadaba laga saaro. Laakiin insha Allah ma dhici doonto. Anaga ayaa taagan, waana noolnahay. Siyaasadda haddii lagaa saaro ama xildhibaan la waayana ma ahan in siyaasaddii laga baxay. Madaxweyne Shariif Xasan madaxweyne u taagan yahay, Ilaah ayaa og inuu ku guulaysan doono, waana aaminsanahay inuu kartideeda leeyahay uu ku guulaysan karo. Laakiin stateka dadka hadda maanta joogo oo raalli ka ah wax kasta oo madaxweyne Cabdicasiis sameynaayo, xataa qof qabto aan lahayn. War haddii la heli waayey dadkiisa inay la hadlaan, reerkiisa la hadlaan, ma waxaa la heli waayey dadka gobolka Baay ka soo jeedo? Haddii silaan waa reer gobolka Baay, inay la hadlaan maa la heli waayey? War odayaashii dhaqanka baa la hadli waayey? War siyaasiyiinta saaxiibadiisa Cabdicasiis ma waxay garan waayey inay dhahaan odayaashii kaa horeeyey oo deegaankaas joogay ka xishow may kas waayeen? Walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. Aniga muhiimaddeedu waxay tahay haddaan is ixtiraami weyno oo laisku ixtiraami waayo dowladnimada iyo systemka aan jiro, in qofba meeshii uu jiro lagu ixtiraami waayo, taariikhda Soomaaliya meel xun ayaan ka gelaynaa. Dadka aan rabno inaan wax la qaybsano lama qaybsan doono. Galmudug ayaad ogtihiin oo Hirshabelle ayaad ogtihiin, dad kale aragti duwan, kale mabaadii ah ayaa soo wada galay, iyagoo isku ixtiraamay qof walba positionkiisa iyo wuxuu qaban karo. Laakiin anaga haddaan shaqadeenna ay ku dhammaato, aniga waxaan rabaa inay Xaniifo samaysaa, Senator Xuseen walaalkay, aniga isku xisbina ma nihin, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay qof potential candidate ah. Haddaan Xuseen aan ku tixgelin waayo aragtidiisa iyo qofkuu yahay, walaalayaalow, see loo shaqaynaya?
Anaga haddaan dhahno isku aragti waa inaan noqonaa, isku siyaasad waa inaan say ku shaqaysaa waaye. Madaxweyne Cabdicasiis, waan ka xunnay waxaad samaynaysid, taariikh fiican ma samaynaysid. Waxaana kaa rajaynaa inaad qaladaadkaada aad saxdid, waqtigaa weli haysataa. Haddaa laakiin aad sixi weysid, ogow dhallinyarada kaa dambayso beri aad waddadan aad u furtay. Ma rajaynaa horta dhaqankaa inuu noo dhaqan galo, ma rajaynaa, laakiin dhaqanka aad samaysay waa dhaqan aad u foolxun, qofna ma jecla. Ani maanta wasiiraan ahay, haddaan beri wasiir hore aan noqdo, waxaan jeclahay nabad inaan deegaankayga iyo meesha aan ku noolahay aan ugu noolaado. Wasiiradii iga horeyn waan ixtiraamaa, laakiin haddii ay taas dhici weyso, qofna ma helaayo sida uu rabo. Siyaasaddu waa meerto, 8 bilood ayaa kugu dhiman. Walaalow, waxaad ka tagtaa meesha aad ku noolaan lahayd, dadka aad la noolaan lahayd, weji ka tag, Ilaahayna ka cabso. Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeedna waxaad raali ka tihiin way idinku imaanaysaa. Dad badanaada ku timid oo guryahooda ugu tagtay, inta dhiman waan hubaa inay u tagi doonto intaysan idin tagin. Cabdicasiis waa hal qof, waa hal muwaadin, hal shaqsi. Ma ahan inaan wax kasta uu sameeyo aan dhahno, aan ka cabsano. Fulaynimada meel kuma geyso. Inaad dulmi kasta aad raalli ka ahaatidna aday kuu keenaysaa berri. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi, alxamdulilah. Wasiiradda iyo senatarka dhammaantii salaama iyo saxaafadda iyo dhalinyarada iyo dhammaan dadka iska kooy. Assalaamu calaykum. Salaam kubaada, aad aad aa umahadsantihiin. Runtii wasiiradda iyo senatarkuna waa u mahadcelinaya soo daarteeda ay ii sameeyeen. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii wax maanta dhacay ani runtii aada ugama hadli karo, sababtoo ah waxaan filaya maaha. Markii waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo laga hadli karo, sababta waxaa waaye Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya ma bahaba. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinka raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro aeroboortka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd, oo hadda wax oo rasmiga ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airportka waan la hadlo, waxaan ku yidhi: "Warata nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo, yani si un adiga tixgelina laigu sameeyo, waa 10 daqiiqay degaysaa diyaaradda." Shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin maysan dhicin, laima sameynin. Anoo tii la yaaban, haddana maanta hal saac airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaradda naqaadi lahayd waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sida loo lahaa. Kulley marka dambe diyaaradda waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan ninkaana waa la diiday. Runtii falkaas falaan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Wax hadda anaga na qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas ka hogaaminaya ayaan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayana waxa waaye waxa hadda beeshayda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo, inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa. Laakiin haddana saas ay tahay, inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax kasii daran lagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray: "Niyow, anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay, waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam." Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-iisul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarka u qortay u qoran yihiin, Shariif Muxudiin ma aniga inaan inkira u malayna?"
Haddaadan inkiraynin, waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlayo, madaxda dhan ay fadhido, haddaadan inkirayna maa caddaysa aad tiraahida Shariif Muxudiina beeshaan oo horjoogo u ah, asaana horjoogo noo ah, waana la ogyahay. Hadda horta waxaan u malaynaya in uu sameeyey, hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diido ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo noogu ah, asigana foolxumo ku ah waay. Waxaan filanayna maaha, beesheedana ma qabato. Annaga odaygaasa oday noo ah, odayaasha kale oo dhanba ayaguu la tashaday, ama ha gacan maroojiyo ama ha la tashado. Wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado. Haddana kursigaas in odaygeena lagala tashado aan qabnaa anaga, sida saxdana saas waa. Marka runtii wax hadda la sameeyo hayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Runtii aniga waa arkayey meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin, xulasho la dhihi karin, magacaabid ay kasii hooseyso. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo. Aniga wasiiradan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa, ma mudan yahay. Laakiin in hindhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo, ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd. Laakiin haddana in eerboorada laysu diido, laisku bahdilo oo ilaa 6 saacadood aan meeshaa fadhino, runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waxa dhacow haaya wax saxa maaha. Waxa hadda Cabdicaziis iyo maamulkiisa sameeyo haayaan wax saxa maaha. Aniga hadda waa ka joogi karaa haddaba dhowr sana haddaba xil ma haynin. Aniga Koonfur Galbeed saan kaga tegayn waa la ogyahay. Kursiga Cabdicaziis dadka hadda ku gumaysto waxa uu sameeyo, aniga ayadoo weliba maalmo ay dhiman tahay aan inta ka tegey, doorasho lama gelaayo, nabadeeyaan ku yidhi. Waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin. Cabdicaziis siduu ku yimidna waa la ogyahay in musharaxii potentialka ahaana midna laga eriyo, midna la xiro, kuwo kalena loo handado. Asigana hadda inuu yidhaahdo wax allaala waxaan arkay waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojina, wax shaqaynayo maaha. Runtii aad aadaan uga xumahay wax meesha ka socdo. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto, hataa Cabdicaziis ma anfacayaan. Waxaan leeyahay wax ayaga ha laga waantoobo, wax waxna taraaya ama na anfacaaya ama wax noo taraaya midna maaha. Marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan. Marka dadka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, nin walba wuxuu mudan yahay in la siiyaa roon. Anaga ma aanan mudnayn in maanta airboortka nagala joojiyo, ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuqa inta laga soo qabtay la yidhaahdo ayagaa idin matala, uma matalka anaga la diido. Taa ayadana nama qabato. Runtii waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed arrinta ayada in laga waantoobo, laga wada hadla ayaa fiican. Madaxweyne Cabdicaziizna waxaan leeyahay, madaxweynuhu sida hadda aa u dhigow haysid adigana kuma anfacayso, anagana nama anfacayso. Waxaa roon in waxa na anfaco taariikha ah ka tagto, laakiin waxa na anfaco oo taariikha oo na anfacaynin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan ay fadhiisan. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dhibaatooyin badan ay soo mareen. Dadka boogay wada leeyihiin. Boogta in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto. Anaga boogta in la daaweeyaan rabnaa oo aanan dad farta la saarin oo la yidhahdo waxaan rabaan ka sameyno. Dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen, shabaabaa dhibaato ku hayo, abaaraa dhibaato ku hayso, dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin ay hayso. Marka in dhibaato kaloo tii ka daran lagu dul furo oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo, runtii aad iyo aad aan uga xumahay. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Runtii waxa maanta meeshaas ka dhacayna wax bani aadan isku samayn karo oo dad is yaqaano oo soo wada shaqeeyey oo ahla isku samayn karo ama ay samayn karaan midna maaha. Marka runtii aad aan uga xumahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.